Maxkamad ku taalla magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayaa waxay dhegaysatay qiraalka 43 muwaadin oo Soomaaliya oo lagu eedeeyey fal la xiriira burcadbadeednimo, kuwaas oo si rasmi ah u qirtay dembiyada loo haysto, islamarkaana maxkamadda ka dalbaday in la tixgeliyo duruufahooda loona yareeyo xukunka lagu ridi doono. Eedeysanayaashan ayaa ka mid ah 44 qof oo ciidamada badda Hindiya ay qabteen bishii Maarso ee sanadkii 2024-ka, kadib laba howlgal oo lagu soo furtay maraakiib ay kooxdan ay haysteen, kuwaas oo la sheegay in la afduubtay, halka shaqaalihii saarnaa lagu haystay madax furasho. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Hindiya, ciidamada badda ayaa badbaadiyey shaqaalihii saarnaa maraakiibta, kadibna eedeysanayaasha ayaa waxaa loo soo gudbiyey booliiska magaalada Mumbai si dacwad rasmi ah lagu soo ogo. Dowladda Hindiya ayaa waxay ku soo ogtay dacwad ay ka mid yihiin afduub lagu dalbanayay madax furasho, ku xadgudubka sharciga la dagaalanka burcadbadeeda badda, sharciga baasaboorada iyo sharciga ajaaniibta. Qoraal ay u gudbiyeen maxkamadda, 43da eedeysane ayaa sheegay inay ku jiraan xabsi kumeel gaar ah oo muddo ku dhow 2 sano, islamarkaana ay la kulmeen dhibaatooyin ka dhashay kala duwanaanshaha luuqadda, dhaqanka, cuntada iyo habnololeedka, iyagoo xusay inaysan haysan ehel iyo saaxiib garab taagan. Waxay sidoo kale caddeeyeen in si iskood ay u qirteen dembiyada, ayna si buuxda u fahmeen eedeymaha loo haysto, islamarkaana aan lagu qasbin go'aankaasi. Eedeysanayaashan waxay maxkamadda ay ka dalbadeen in la tixgeliyo duruufahooda, iyagoo sheegay in tani ay markii ugu horreysay ee lagu soo eedeeyo fal noocan oo kalea. Waxay sheegeen inay yihiin dad sabool ah oo ka soo jeeda dal ay xiriir diblomaasiyeed oo wanaagsan la leh Hindiya. Maxkamadda ayaa waxay dib u dhigtay go'aanka kiiska eedeysanayaasha si ay dib ugu eegaan qirashadooda ka hor inta aan si rasmiya loo aqbalin ama xukunka loogu ridin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.